Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa sheegaya in koox hubeysan oo la aaminsan yahay inay yihiin kooxda Daacish ee la wareegtay gacan ku haynta magaalada Qandala oo ku taala bariga fog ee deegaanada Puntland. Sidoo kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Garowe oo qadka toos imika ugu jira, Jaamac, maxaad ka haysaa wararkii u dambeeyey ee magaalada Qandala oo kooxda Daacish la sheegaya inay la wareegtay?
Aad baa u mahadsan tahay. Saaka gelinkii hore ayaa degmada Qandala oo ka tirsan gobolka Bari waxaa la sheegay inay la wareegeen ciidamo hubaysan. Wararkii ugu horreeyey ee soo baxay waxaa xaqiijiyey gudoomiyaha degmada oo khadka taleefanka Somali Cable ugu warramay. Waxa uu ii sheegay Jaamac Maxamed Khuurshe in ay jirto arrintaasi, ciidamo 50 ka badan oo qaybtood afka duuban yihiin inay hadda ku sugan yihiin gudaha Qandala. Waa siduu sheegay. Ciidamadaasi waxay tageen xarumaha muhiimka ah. Goobjoogayaashu waxay sheegayaan inay la wareegeen dhismaha caanka ah ee magaaladaasi laga maamulo iyo meelaha dadku isugu yimaadaan, qaybtoodna dadka ay la hadleen, laakiin wax dhibaataa oo ilaa iyo haata deegaanka ay ka sameeyeen aysan jirin. Puntland waa ay xaqiijisay jiritaanka in halkaasi ciidamo ay galeen, laakiin weli wax go'aana oo rasmiya kama aysan soo saarin. Saraakiisha qaybtood aan la hadlay waxa ii sheegeen inay kulamo ka leeyihiin, kadibna ay markaasi ay qaadi doonaan tallaabada iyo sida ay u wajihi karaan xaaladda halkaasi ka jirta. Dadka deegaanka oo aan la hadalnay waxa ii sheegeen inay jirto cabsi ah in kooxda halkaasi la wareegtay Qandala ay cid kale badda uga soo gudbi karto oo usoo gurmadi karto. Si rasmiya kooxda qabsatay meeshaasi wamay hadlin warbaahinta, mana ay sheegin cidda ay yihiin, laakiin wararka hordhaca ee soo baxaya ee laga helaya dadka deegaanka iyo ilaha dowladda u dhowdhow waxay sheegayaan in kooxda hubaysan ee halkaasi gashay ay noqon karaan amaba ay yihiin garab ka mida kooxo hubaysan oo ku dhuumaalaysta ama inta badan ku jira buuraha gobolka Bari, oo iyaguna la sheegay inay xiriir la leeyihiin Daacish. Kooxdaasi waxaa hore uga soo go'day oo ay garab ka mid ah ahaayeen kooxda lala xiriiriya Al-Shabaab iyaguna ku jirta Galgala. Qandala waa magaalo 78 kilomitir u jirta Boosaaso oo xarun ah gobolka Bari. Waa magaalo istaraatiijiya dhinaca farsamada isu socodka gobolka le, xarumo taariikhiya le, suurtagalnimada ee nolosha beriga iyo badda caan ku ah, oo wax walba oo beriga badda laga heli karo. Haddana sidoo kale leh dhul iyo deegaan farsamo u siin kara in laga degi karo si ku meel gaara haddii loo baahdo oo la isticmaali karo deked ahaan. Sanadkan horaantiisii bishii Maarso ayay ahayd markii Puntland ay la dirirtay oo ay kula dirirtay gobolada Nugaal iyo Mudug ciidamo hubaysan oo doome ku yimi oo Al-Shabaab ka tirsanaa, kuwaasi oo kasoo degay xeebaha teedsan Garacad, Garmaal ilaa iyo Suuja. Waa Jaamac Dibaraani oo kasoo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa waryahayaga Jaamac Dabaraani oo si toosa qadka ugu jiray isagoo ku sugan magaalada Garowe ee xarunta Puntland.